Bismillahi raxmaan raxiim. Marka waxaan rabaa programkayga inaan gudagalo. Meeshaas in maanta laigu bahdiliyaa ka dambeeyey, yaa mas-uulka ahaa? Number one, horta meeshaas maanta in laigu bahdila Nimcaan Hilaac baa kow ka ah, oo anoo gurigayga iska jiifa i wacay, gurigayga anoo jiifa yidhi xafladda kaale. Number one, isagii Khadiijana way sogaayeen, isagii Khadiija Diiriyan ee wasiirad ku sheegta. Waxaan ummad u sheegayaa, waa laba wajiile, laba wajiile. Waxay adeegsataa awooddeeda, waxay adeegsataa xildhibaanadeeda iyo xasaanadeeda adeegsataa, waana beenaley khasiisad ah. Sababtaan idiin sheegayaa, maanta hadda waxaa socda shir dhalinyarada laleeyahay. Shirka dhalinyarada laleeyahay waa lagu afduubay dhalinyarada, xitaa speech lama siin intaan meesha taagnaa. Tusaale aan idiin sheegayaa, bal aada ugu fiirsada hadalkayga. Aniga ma aha nin speech kama rab, cid kalena ma taageerayo. Waxaa kaloon rabaa inaan idiin sheego dulmiga maanta laygu sameynayey. Wax anigu waxaa la yidhi milkiilayaasha dalka, anu maxaan ahay? Milkiilayaasha maxaan ahay anigu? Marka milkiilayaasha dalka mahi, dhalinyarada waddankaas kale mahi. Xasan Cali Khayre, wasaaraha, fariintan aniga Xasan Cali Khayre 10 jeer baan ballanay. Ragga asaga la jooga way diideen inaan la kulmo. Si special aan ula hadlay, fariin baan u diray, way diideen. Yacni tusaale idiin sheegaya, ninaan saaxiibanahay baa wuxuu ii soo qoray: "Xasan Cali Khayre maxaad ugu sheegi weyday? Maxaad ugu sheegi weyday, u dhihi weyday arrintaasaa dhacday?" Waxaan ku idhi, Xasan Cali Khayre anigu ma rabo inaan bartokoolka ku ciyaaro, dan gaarana kama lihi, mana doonayaan ku idhi anigu inaan waxyaabahaas hadda aan waxeeyo ma doonayo. Sababtaan idiin sheegayaa, wasiirad Khadiija, shirka waxaa loo qabanaya dhalinyarada Soomaaliyeed, soo maa? Ha soo hamaan. Anigu maxaana marka dhalinyarada Somalia markii fanaannimo laga soo tago, waxay ahayd in laygu ixtiraamo fanaanimadeedii qaranka Soomaaliya. Fanaanidu warhaadhe 2 saacadood, 2 saacadood oo kaamila waa hobolada Waaberi banaanka lagu bahdilayo taagneeyeen. Ayaga xataa waad weydiin kartaan, banaanka lagu celinayay. Markii la idhahayay fanaaniintii orodoo maxaa lasii sheergareeya, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Markii la anigoo gurigayga jif, horta waxaan rabaa kow, ma rabo dulmi, say wax u dhacan maan rabaa inaan idiin sheego. Aniga xafladdaas waan soo wicina, qabanqaabadeedana waan ogaa, qabanqaabadeeda waan ogaa. Markaan idin leeyahay, aniga anoo saaka iska hurda amin duhurkii waxay soo wacay Nimcaan Hilaac. Wuu isoo wac, wuxuu yihi: "Cabdiow, meel baan jiraa." Balo fiirsa hadalkaas, waa beentii. Qofka aniga dhaliilsan Nimcaan ha soo weydiiyey. "Meel baan jiraa walaalow, qoladii hobolada Waaberi banaanka lagu haystaayo, orodoo xafladda intaad tagto qoladaas xaree." Waayahay walaalo baan ku ihi. Gaadhigaygaan qaatay, xafladdii waan tegey, waan xariis, waan tegey. Ma rumaysanaysaan, saaka markaan xilligaas aan hurdada ka soo kacay, hadda markaan hal saac idin dhahay ley baan soo gelayaabaa qado iyo waxaan cunay igu horreysay. Intaasoo dhan xafladdii baan taagnaa, meesha stagekaan taagnaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo xafladda joogtay iyo dadka liveka daawanaya kulli way iga wada dhexarkayeen meesha inaan joogay oon meesha taagnaa. Way wada jeedeen, way u wada jeedeen. Good. Waxaa dhacday marka xafladda markaan tegey oo meesha stageka ahayd, Nimcaan oo hawshii dhacday, kooxdii adigu wixii waan xaroonay. Alcamuum, ma raba inaan sii kala qaadqaado. Gudihii waan gallay. Gudihii markaanu gallay, meesha stagekaan tegey, waxaan ku idhi stage hala sii sheergareeyo livekan, halna madaxda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeedna hala sii gaadhsiiyo. Waddanka kadaata dulmi baa ka jiro. Dulmiga ka jira waxay tahay, waxa weeyaan, awoodda qofku hayo dadka waa lagu ciqaabaa, shacabka ciqaab baa lagu marsiiyaa. Qofka asagoo title iyo mas-uuliyad adeegsanaya buu qofka uu arko inuu ka awood badan yahay ama uu ka xasaanad badan yahay, wuu ciqaabaa. Tusaale aan idiin sheegayaa, meesha markay saas u dhacday oon meesha tegey, Nimco wuxuu yihi kooxdan soo xareynaya, gabdhihii barnaamijka daadihinaya, dadka cusub baan u sheegaya, gabdhihii barnaamijka iyo dadkii gabadhii barnaamijka daadihinaya waan wada aqaanaa. Hebel, hebel, hebel baan idin dhihi karaa. Dadka meesha jooga aan qof aanan garanaynin haba yaraatee ma jirto. Mid mid baan u garanayaa, mid mid baan u garanayaa dadka meesha joogay. Waa la igu soo dhaway microfoonka, ma rabo inaan kala qaadqaadee. Khadiijo Diiriye way soo istaagtay, jadwal bay soo qabatay. "Waa Beri, waa Beri, waa Beri," bay tiri. "Awey Waa Beri?" baa la yidhi. Microfoonka laga qeyliyo, waxaa la yidhi: "Awey Nimcaan Hilaac?" Waa loo yeedhay kooxdiisii iyo asagaba waa loo yeedhay, way soo galeen. Waxaan ku yidhi, de walaalo, intay qoladan isdiyaarinayn dhaantadan, adaa fankii mas-uulka adaa ilana yeedheen, dhaantadan isxilqaan oo wadaniyadda aan ugu talagalay dalka iyo dadka iyo dhalinyarada aan ugu talagalay aan qaada baan ku idhi. Khadiija kuu diidan, aniga maxaan sameeyaa baan igu yidhi. Khadiija kuu diidan. Aniga marka su-aal baan isweydiiyey. Ninaan saaxiibo nahay baan u diray, nin la taliyaasha ra-iisul wasaaraha, ma raba inaan magaciisa aan message u diray. Waxaan ku ihi: "Walaalow, Khadiija saasay leedahay dhaantada." Asaga xitaa wuu dhegeystay. "Maxaan sameeyaa?" "Sug," buuhi, anaa la hadlaye. Dad warbaahinta ka mid ah xafiiska ra-isul wasaarahan haddana u sheegay. Waxaan ku idhi.
Aan maxaa la dhahay, dhaantadana niyo rabo barnaamijka hala sii sheergaray baan ugu talagalay, ma qaadi karaa? Islaantuna way ii diidantay, maxaan sameeya? Baleed ugu fiirso, waa intaanan masraxa ma wuxuu yidhi aniga ma garanayo naagtan makhaayadda ayadoo u shidan tahay, ayadaa wadata, anigu ma garanayo waxaan sameeyo. Stagekii baan u laabtay. Wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, biyahaas waataan aan cabay, waataan ku go-an. Way soo istaagtay. Makhraatina dhalinyarada Soomaaliya iyo dadkii meesha joogay iyo dadkii iga dalbaday inaan dhaantadaas u qaado, kulligood goobjoog bay ahaayeen, way sheegi karaan, wayna arkayeen, makhraati bay ka ahayn. Qaarkoodna si shaksiyan bay hadda ila soo xidhiidhan, waxay dhaheen: "Cabdi Dhaanto siday kula dhaqantay Khadiija, apologies annaga kaa siinayna," dheheen, "shaksiyaddan aan kaa siinayna." Sababtu waxay tahay, waxay dhaheen shirkan waxaa shir dhalinyaro Soomaaliyeed, si haddii loo fidiyo fanaan Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad waxaad meeshan ku leedahay inaad wacyigelintaada iyo wadaniyadaada dhalinyaradanta gobollada ka kala yimid inaad la sheer garayso ood la qaybsato, waa waxaad xaq u leedahay, waana arrin waajib qaran kuga ah. Walaal, dhib malaan ku anigu microphone xiiso uma qabo. Hadday heesataan noqoto 54 dowladood, 58 dowladood oo madaxweyne Farmaajo caleemasaarkiisiya oo adduunka dhan makhraati ka yahay baan soo istaagoon ka heesay. Yacni waa masrax, masrax haddii loo baahan yahay, haddii masrax loo baahan yahay hala sheer garay, haddii masrax loo baahan yahay meeshaasaan ka soo heesay. Laakiin keliya muhiimaddu waxay ahayd dhaantadan cusub oo isxilqaana oon waddanka iyo dadka iyo dalka ugu talagalay inaan dadka iyo dalka inaan message ahaan dadkan aan ula wadaago. Khadiijo Diiriye way soo istaagtay. Intay soo istaagtay bay tiri: "Cabdi, ka deg masrax, stageka iiga deg." Waxaan ku uri: "Maamu, maxaa khaldan?" Bal aada ugu fiirsa hadalkaas, maxaa khaldan? Qof wasiiraa tahay, xildhibaanad baa tahay. Nimcaan uu ag taagna oo maqlaayay, dadkii wiilashii qalabka joogay way maqlayeen, dadkii kale oo meesha jooga ayagana way maqlayeen. No, waxaan sheegay wax beena kuma jiraan. Waxaan ku uri: "Say wax jiraan? Islaantan adaa isku fiican tihiine, walaalow la hadal," baan ku uri, "la hadal," baan ku uri, "Astakfirullah, la hadal," baan ku uri, "walaalow." Wuxuu yidhi: "Islaantan programka iyadaa wadatay, hadhow baan la hadlayaa, sug." Waa yahay baan ku uri. Haddana way soo saagtay, waxay tihi: "Cabdi, Cabdi, ka deg," bay tiri, "masrax." Wallaahi wax kale imayna dhihi, "Cabdi Dhaanto, masraxa ka deg," bay tiri. Waxaan ku uri: "Bal waaya, taleefon maa jaajar iga jiraan qaato." "Ha qaadanna, ka deg," bay tiri. Anigoo ka duulaya sharaftayda iyo sumcaddayda, ma aanan isku dayin islaantaas inaan la qabsado oon la tirsado madaxda hortooda na arkaan, ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii gobolka inayna arkaan raalli kamaanan ahayn. Dhalinyarada meesha joogtay oo taageerayaashayda ah inay ayagana ka xumaadaan raalli kamaanan ahayn, oo inay arkaan sida la ila dhaqmay, intay arkaan meesha buuq ka dhalato oo yacni islaanta tadaata ay kasoo horjeedsadaan raalli kamaanan ahayn. Hala sii sheergareeyo walaalayaal, halna la sii gaarsiiyo. Ma fahamteen? Raalli kamaynan ahayn. Balaad ugu fiirso. Shib baan idhi, waayahay baan ku idhi, habar waan degaya. Waxay ii raacisay: "Halkan ma aha Jigjiga," bay ku tiri, "dhaantana loogama baahnee, go to Jigjiga," bay tiri, "oo halkaas dhaantada kusoo bandhig." Balaad ugu fiirsa hadalkaas, hadalkaas meel ku qorta. Ma ahaba, this is not Jigjiga, bay ku tiri, aan loogama baahna dhaanto. Markaasa waxaan ku idhi: "Anigu yaanahay?" Anigu waxaan ku idhi: "Jigjigana may, fanaan Soomaaliyeed baan ahaye." Waxaan ku idhi: "Hadalka aad leeda, habare, iska sax." Masraxana waan ka degay. Balaad ugu fiirsa hadalkaas, masraxana waan ka degay. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre tusaale idiin sheegaya. Wuxuu yidhi: "Milkiilayaasha dalkaa tihiin." Anigu maxaan ahay marka? Milkiilayaasha dalka kamid may miya? Anigu dhalinyarada kamid mayhi? Fanka Soomaaliyeed kamid mayhi? Dadka sugaantooda la dhegeysta kamid mahi? Heesaha meesha lagu soo bandhigay ayadaa samaysay, murti ma lahayn, wax murtiya ma lahayne. Xasan Cali Khayraa lagu ammaanayay dalkahay, 3 sanaad soo haysay, haddana sii hay, weligaa xilkahay, wax saasay ka hadlayeen. Balaad ugu fiirso, waad dhegeysan kartaan. Haddii aniga aad, waxaa laga yaabaa hadda inaad aniga daalacii raacsantihiin ood dhihi kartaan: "Cunugan cunu ninkan taata muxuu la qaylqaylinayaa?" Balaad ugu fiirso, waa laga yaabaa hadda inaad saas leedihiin, laakiin waxaan idiin sheegayaa waxaad sida la moodaya mise siday tahay. Tusaale idiin sheegaya, dhalinyaro Soomaaliyeed ba ay soo waceen oo waxay dhaheen: "Wasiirad Khadiija dadka ay meesha ay isugu yeertay maha dhalinyarada Soomaaliya ma matalayna, waa dad ayada soo qortay." Waxaa jiraan ururo dhalinyaro organisationa ah oo Xamar ka dhisan oo wasaaradda ka diiwaan gashan. Lacag baa laga qaaday, lama casuumin, lacag baa laga qaaday. Dib baad u ogaan kartaan, lacag baa laga qaaday, lamana casuumin. Soomada garan afgobaadsi iyo been iyo barobaganda iyo qaraac bay meesha la soo istaagtay. Samaydaa garan, aniga sharaftayda iyo wax walba maanta isoo gaadhay meeshaas waxaa mas-uulkaa Nimcaan Hilaac, waayo ninka casuuma saa iska sooma fankan asaas ka lahaa. Ma aha inaad jilicsanaato dee, raga Ilaahay xiniyu ku yeela nin raga. Fanka qofku markuu mas-uul ka yahay, anigu waan ogahay Nimcaan waa ninaan saaxiibana, waa walaalkay, aad baan saaxiibo isugu nahay, close baana, waan isku dhownahay. Xataa meesha hadda agaasimaha Hobolada Waaberi uu joogo, dee aqoon kumunan imaanina, waxaa keenay ninka la dhahayo Maareeyo abti oo qaraabo yihiin iyo Habar Khadiija ka shaqeey in loo keeno Hobolada Waaberi. Iyagaa mas-uulka oo meesha keenay, right? Si fiican baad ifahmaysan, soo ma? Ayagaa keenay. Maantana dee in meesha lagu bahdilay asaga maa mas-uulka ahaa? Fankan asaa mas-uulka aha, soo maa? Ma aha. Fiiri, awooddaada inuu Ilaahay kaa qariya maaha. Fanka markaad mas-uul ka tahay waa in anigoo Cabdidhaantaha qofka maanta wuu dhihi kara sidaas iyo sidaas, khaladkaasaan aa jiraan. Ma aha dee anigu afar soo laba xinood ragga male, afar baan leeyahay dee, mana cabsanayo. Halkaan lifeka kasoo tumi jiray gurigan waa guri kale ma ahayn, asagii maan haddana deganahay. Dadka soo qoraya waa lagu dilayaa iyo waxbaa lagu gaadhsiinaya, waa inaad ogaataan anigu waxaan ahay. Fiiri, waxaan rabaa messagekeyga iyo fariinteedan inaydu sii share garaan oo idinla wadaagtaan madaxda qaranka. Madaxda qaranka markaan idin leeyahay, waad ogtihiin maanta ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dadka inay ayaga fiican yihiin, dad maafiya inay ka sokeeyaan waad ogtihiin, oo maafiya bal maafiya inay ka sokeeyaan waad ogtihiin. Ani nin ra-iisul wasaaraha kamid a ee ragga la shaqeeya, wallaahi biyahaasaan ku dhintaa, baa wuxuu yidhi, waxaan ku nin ra-iisul wasaarahan u baahanay arrin aniga baraybadia inaan u tagoon kala hadlo. Ilana fanaan Soomaaliyeed fanaaniinta kale waa u qaabila, waa u tegi jireen, fanaaniin badan buu u tegay, soo ma? Anigana xaq baan nin wadankii jooga oo wadanka hawlaha ka jira, shaqooyinka ka jira ka qayb qaatana dan waan ka yeelan karaa, soo ma? Sax. Ilana dadku ra-iisul wasaaraha u yahay ama uu madaxda u yahay baan kamid ahay, soo ma? Sax baan kamid ahay, ilaa cid kale may. Waa haddii sida saxdaa loo dhiga, haddii khalad loo dhigana kamid maba ihiba. Si kale haddii loo dhigo, hala sii share gareeyo lifekayga. Wuxuu igu yidhi Xasan Cali Khayre, ma waxaad wax ka weyday Daarood, maad wax ka weyday, buu igu yidhi. Markaasaan ku uri, war anigu fanaan ma fanaan baan ahay, nin qabiil mahi, bal walaalow ceeb weyan waxaas iska daa, Farmaajo tag buu yidhi, iska daa Xasan Cali Khayre. Waa taqaanaan hebel hebel, sawirkiisa haddaan idinla wadaago, magaciisa haddaan idinla wado, kulligii waad garanaysaan. Ragga howlwadeenada ra-iisul wasaaraha weeyaan. Bal ka waran, waa xafiiskii dadka laga maamulayo dadweynaha. Dadka sidaas aaminsan baa qaranka ka shaqeynaya. Haddii la i weydiiyo, si saxa la ii weydiiyo, waan ka jawaabayaa. Hebel hebella waan dhahayaa. Ma fahmaysaan? Dadka messageka qaldan gudbinaya, aniga beenta iga faafinaya, kamid buu yahay. Wuxuu yihi, orodoo Farmaajo tag, u tag buu yihi, Farmaajo orodoo u tag. Markaasa waxaan ku ihi, aniga maadi taqaanaa? Waan isbaray, runtaan idiin sheegaya, waan isbaray. Anigu nin noocaasaanaan ku ihi, laygama maqal. Dadkiina ni daawanaya 1300 iyo 3200 oo hadda i daawanaya maanta, waad ogtihiin inaanan anigu ahayn shaksi qabiil oo ololeeya. Markii laga taga kaftanka iyo riwaayadda iyo waxyaabaha sida kaftanka ama kama iga dhaca marka laga tago, waad ogtihiin Xamar iyadoo xabad iyo dagaal iyo wax walba ka socdo inaan idiin soo gudbiyo image fiican oo ah dalkiina inaad kusoo laabataan oo dhisataan. Laakiin dulmi iyo waxaan ku nool nahay iyo caqabad iyo waxaan ku nool nahay rafaad. Waan idiin sheegayaa, maaha markii dan layga leeyahay in laysoo waco. Dee anigu ma baahni haddoo kale in laysoo waco. Ma fahmaysaan? Ninka xafiiska prime ministerka ka shaqeeya oo idhahayo orodoo Xasan Cali Khayraa da maxaa la dhahay, Farmaajo Daaroode u tag, maxaad ka sugaysaan? Tusaale idiin sheegaya, yani simple. Waxaan rabaa anu ina qabiil ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax idin fahamsiiyo. Maxaad ka sugaysaan? Yani qofkaas capacitygiisa intee leegyahay, ka taagan yahay? Magaciisa waan idiin sheegaya, waa taqaanaan. Xataa habeenka iyo waktiga iyo dadka ila taagnaa way wada joogaan, waa la garanayaa. Hebel hebel hebel, hala share garay, hana la gaadhsiiya fariintan. Dadka waxaas ka shaqaynaya, qabiilka aaminsan, waa laga gudbay xilliga qabiilka. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dadkii meesha fadhiyay iyo dadka aniga aan wax la barto waxna la soo bartay, ma aha dad qabiil aaminsan. Xamar ma aha meel qabiil laga yaqaano, laakiin dadka ina hogaamiya haddii 4.5 iyo qabiil ay ku dhisan yihiin, annaga dhalinyarada xilligaas waan ka gudubnay. Caqabad kasta iyo rafaad kasta dadka Soomaaliyeed ay maraan waa laga gudbi doonaa. Kuwa hadday qabiil aaminsan yihiin, nin aan qabiil aaminsanayn baa imaanaya. Kuwana waan la shaqeynaa, kuwa soo socdana waan la shaqeynaa. Bala hadalkayga waa inaad si fiican u fahamtaan meesha aan ka hadlayo. Bal aada ugu fiirsada. Aniga tusaale aan idiin sheegaya, ma rabo inaan dadku xadgudbo. Shacabka Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed, waan ognahay Khadiijo Diire waxay tahay, waad ogtihiin.
Guddoomiyaha gobolka abti abti waxay hadda abti abtina guddoomiyaha gobolka waxaan rabaa inaan u sheego Cumar Finish, islaantaas maafiyada inuu iska jiro. Haddaan u sheegayaa, waa inay ishiisu dheeraato. Khadiija waa maafiyo, waa inuu iska ilaaliyaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waa nin sharaf leh. Cumar Finish waa nin dalka dadkan dalka usoo halgama. Islaantaas ha iska ilaaliya dabanadii qolayso. Khadiijo Tiiriyo weji ba isticmaashaa, balaad ugu fiirso, naag weji isticmaalaysa weeyaan, naag diin haysata maaha. Inay kufto ma xataa uma malaynaya salaada inay tukato dee ma umalaynaayo ana. I don't think inay arrintaas jirto, waayo qof mas-uula oo xildhibaan oo xasaanad leh intuu soo istaago fan ma soo dhex galeen oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya. Ma fahmi inay dhimanayso isagoo ogtahay, way u ogeyd Cabdidhaanto markay u diidaysa meesha inay balaaya ka raacayso. Madaxda qaranka Soomaaliyeed baan rabaa marka inaan fariin u diro. Fariintaydaas waxay tahay: sidaas ka daaya, walaalayaal, sidaas ka daaya. Anagu dhalinyarada dadkaad hogaamisaan baan kamid a. Dadka lama kala saaro, lama kala saaro. Dadka idinku dhex jiro qabiilka aaminsanna looma baahna inay dadkaasoo kale ay shaqo sii wadaan. Waan ognahay inaydaa xumayn oo dad fiicantiin, laakiin dad maafiya idinka hooseeyaan oo idinla shaqeeyaan waan ognahay taas, idinkuma nacayno, laakiin jaaniska annaga ayaan sugaynaa. Marka waxaa weeyaan dadka qaar waxay soo qoray aan heeso. Walaal, anu haddaan heeso hataa xaq baan u leeyahay, fanaan baan ahay. Dadkaas Soomaaliyeed ee shacbigaas Soomaaliyeed inaan sugaanteeda la wadaago xaq baan u leeyahay, xaq baan u leeyahay. Ma ahan wax waana waajib igu qotoma. Balaad ugu fiirsada, aniga ma aha in lagugu shaqaysto dee isticmaar inaad noqoto sida gondobka la gashanayo oo one time one use ma aha inaad noqoto. Ma gondob ma noqonayo anigu dee, ma noqonayo midka gondobka la isticmaalayo la gashta ma noqonayo anigu. Hal mar baa la isticmaalaa soo ma aniga saas ma ihi. Wala fiirso, Khadiijo Diri waxay kooxo waxaa jira koox la yidhaha Danan oo fanaaniina oo waxaa jiraan ayada ay heese u samayn jirtay, way ku shaqaysatay, masraxay kusoo saartay. Hadda waxay samaysay Hobolada Waaberi qayb kamid a, Nimcaan iyo tiim isku fiican yihin bay samaysatay, ayagay wadataa. Anigu weliga meela joogtana kama heesayo, dib oo dambeeyana ugama heesayo. Inaan habartaas u heesana ma rabo. Islaantaas haska mirqaanto, mirqaankeeda iyo hawsheeda iska wadato, anugu ma rabo. Laakiin inay dhalinyarada Soomaaliyeed tiraahdo shir baan u qabanayaa, dhalinyaradiina ay kala saarto oo si khaldan iyo qabiil iyo wax kale ay maxaa la dhahayay ay adeegsato, sax maaha. Dadka soo qoraya Khadiijo Diiri waa maamo hooyada oo kalea, hooyada oo kalea hadday tahay maxay iga xishoon weyday? Maxay iga xishoon weyday? Wiilay dheli kartaan ahay, wiilay dheli karto, way dheli kartaa, maxay iga xishoon weyday? Walaalayaal, halasii fariintan halasii sheergareeyo. Waxaan rabaa wax walbo inaan idinla wadaago. Go-aan waxaan ka gaadho oon idiin sheegay hadda kahor, life dambe inaanan soo gelaynin, dad dambena aanan la dagaalan. Fadhiyey ra-iisul wasaaraha fadhiyey, golihiisa wasiirada fadhiyey, labada aqaloo baarlamaanka iyo aqalka sanadkaa fadhiyey, kulli waa la wada arkay. Laakiin arrintan inay si hoose ula socdaan ma umalaynaayo. Haddii ay xitaa ay ogaayeen kolley dee ma laga yaabeen inay saas. Waan damcay ra-iisul wasaaraha inaan la wadaago ku dhahdo adeerow sidaasaa jirto, dadka aad matasho ra-isul wasaaraha tahay baan kamid ah, dhalinyaradana aad rabto inaad u khudbayso ayaan kamid ah. Nin waliba taalentigiisa iyo wuxuu Ilaahay si gaara uu hibe u siiyey ayuu muxuu lahay shirkan iyo dhalinyarada iyo wacyigelinka dalka uga qayb qaadanaya. Belaad uga fiirso, wacyigelinta dalka uga qayb qaadanaya. Anigu wacyigelinta dalka waxaan rabaa inaan uga qayb qaato, waxaan rabaa wacyigelinta dalka inaan uga qayb qaato suugaanteyda, ilana taasaan hibo uleeyahay. Belaad uga fiirso, anigu alxamdulilah nolol fiican baan ku jiraa. Ma ahan anigu inaan lacag u baahanahay, lagama weynayo ma hadda jeebkayga lacag haddii laga fiiriyo, ma fahmaysaan? Laakiin wallaahi oo tuma wallaahi oo tuma wallaahi, Xasan Cali Khayre ha la gaadhsiiyo. Anigu khalad kasta iyo dulmi qof lagu fiirsanayo ma aqbalayo. Soo muunan lahayn ma aqbalayo inay nacabsi geliyaan qabqablayaal iyo maxaa lahay dad mucaarada oo qawleysataan. Anigana ma aqbalayo Khadiijo oo kale, ma aqbali doono habar Khadiijo Diiriyo oo kale ma aqbali doono, iyo dad maafiya oo iyadoo la halmaano ma aqbali doono. Haddaan u sheegaya xilligii la dhihi jiray Cabdidhaanto this is no Jigjiga maaha, waa gobol Soomaaliyeed, ma diidayo. Oo la yidhahdo Cabdidhaanto Jigjiga oo laygu takooro, for example, ma diidayo. Male soo maha, waxaan ahayna ma garanayo soo maha, ma diidayo, raalli baan ka ahay. Laakiin inaan ka jawaabo oo dadka xun aan idinla wadaago, Ninka xafiiskii ra-iisul wasaaraha qaranka ka shaqeynaya ku dhahay orda Farmaajoa Daarooda u tag, ka waran? Waa hebel, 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 waad garanaysaan. Hadday xaaladdu sii xumaatana waaba idinla wadaagi doonaba, ha ka welwelina, waan idinla wadaagi doonaa, ballan Ilaahan ka qaaday. Ma fahmaysaan? Ma aha inaan qaraarsan aniga. Xasan Cali Khare 10 jeer maantaan message kala hadlo, uu ila ballamay, la ii diiday, oo maxaa la dhahay, dhalinyaro asaga la shaqeeya ay ii diideen. Weligeena kama dacwoon, lifena kama soo gelin oo la yidhi orodona orodo, maxaa la dhahay, Farmaajo u tag. Bal u fiirso, 10 jeer baa la yidhi. Laakiin ma doonayo anu hadda inaan arrintaas aan arrimahan oo kale inaan uga faa'iidaysto ma doonayo, diyaarna uma niyo Sheekh Shariif. Uma wallahi, uma wallahi. Marka waan idin ogahay dhalinyarada Soomaaliya markii laga reebo dad yar oo qurbaha jooga oo qabiilku madax uga jiro, marka laga reebo dhalinyarada Soomaaliyeed oo Xamar jooga, anigu weligay yaa lahay Xamar waxaan joogaa 11 sano mise 12 sano baan magaalada Muqdisho ku noolahay. Noloshayda intaan iskuulka dhiganayay, intaan jaamacadda dhiganayay, weligay maanan arkin qof la yidhahda Cabdidhaantow reerkee tahay. Qof dhalinyaraa, sharafta dhalinyarada Xamar ay leeyihin. Mar kastoon meel tagana Xamar wax laga sheegan, waxaan ku difaaca dadka Xamar, dhalinyarada Xamar joogaan qabiil ma yaqaanaan. Mar kasta saasaan dhaha, way ka bogsadeen qabiil xilligii dhalinyarada Soomaaliyeed lagu waxaynayay, ma yaqaanaan. Laakiin waan ognahay systemka dowladeena inuu ku dhisan yahay 4.5, ma diidi karno, waa qabiil shaqada la isku geey. Waxaan rabaa mar kale digniina inaan bixiyo islaantaas maafiyada. Guddoomiyaha gobolka ha sooga jiro, ninka le Cumar Finish ha iska jiro, ha iska jiro, ha iska jiro. Waa maafiyo naagtaas, waa maafiyo, waa maafiyo. Waan idiin sheegay, ma fahmaysaa? Ha iska jiro. Sababtaan u leeyahay ha jirto. Anigu weligay allahay nin wasiira ama xildhibaan oo intaan live soo gala ku dhegan maartay waa maya, soo maaha. Laakiin kursiga dadka ku fadhiyo qabiilka adeegsanaya, naag wasiirada oo intay stateka xildhibaanada xasaanada intay soo baxday stateka fanaan ugu tagayso dhahaysa orada iiga deg meeshan Jigjiga maana, ma weligii maad aragteen taasoo kale? Hadalka ilaa aanan ka seexanayn oo calooshayda ilaa hadda aanan ka bogsanayn waa ereygaas: "Halkani Jigjiga ma ahane, dhaantana loogama baahnaba," igu tiri. Iyo Alxamar guuleysta, sharafaad leediin wallahi, hana ogolaanina dulmiga. Ereygaas ma iloobi doono weligeyna, ma iloobi doono weligeyna, ma iloobi doono. Ma fahamteen? Ma iloobi doono. Dadkii isoo wacayaniyo iga raalli ahda, dadka isoo wacayo ma iloobi doono, waayo waxay ka qaaday leedahay Khadiijo Diiri, anna waxaan ka qaadan leedahay sheekh. Fahmaysaa? Aniga ma doonayo waxyaabaha qaar inaan ku hadlo. Waxaan raaligelin buuxda ka bixinaya erayo galabta markaan live ku jiro aan xanaaqsanaa. Galabta markaan live ku jiro hotelkay ku jirtay hoostiisu gaadhigayga ku jiray. Gaadhigayga meesha ku jira aan live uga jiro, wallahi been idinma sheegayo. Haddana gurigaygaan imid. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayn mar horaan anigu mar hore waad ogeedeen 2017kii dadkii ila socda ogyihiin. Cabsi aan cabsida Ilaahay ahayn uma dhiman doono, insha Allahu tacaala. Cabsida Ilaahay maan u dhiman doonaa, cabsi bini aadam uma dhiman doono. Soomadaa garan, uma dhiman doono. Sharaf iyo karaamo dhalinyarada Xamar, guuleysta, sharafaad leedihiin. Way ka xumaadeen maanta dhalinyaradii meesha jooga, aad ba uga xumaadeen, banaankayga wada daba yimideen kulligood. Qaar baa ooyo yidhi: "Cabdi, raalli ahow, waan ka xunnahay waxaan oo kale, wax walba indhaha annagaan ujeedna waanu arkayna, raalli noqo," bay igu dheheen. Waa yahan ku idhi, waa yahay baan ku idhi, wax kale ma dhihin. Ha, waa yahan ku idhi, raalli baan idinkaan ku idhi, waana idin wataa baan ku idhi. Kuwa xitaa Facebook kusoo qoray ayada taageersanaa, waxaan ku idhi raalli baan ku ahay inaad aniga wax iga soo sheegtaan. Fahmaysaa? Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhalinyarada laga ay gobollada ka keentay oo ayada ay keensanto meesha ku wada jiray, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dulqaad adag bay muujiyeen, saacado badan bay maanta meesha ku jireen. Ya ma fahamteen? Raalli ahaada, candhuftaa ku saxday. Marka arrimahaasoo dhan baa walaalayaal jira. Arrintu markay halkaas marayso, waxaa idiin sheegayaa Khadiijo agaasimaheedii maaliyadda Dee wuu is dhiibay, Kanaduu iska dhiibay. Seminaar baa loo diray, muna soo laaban, ha soo noqon bay ku tiri. Walu fiirso agaasimaheedii maaliyadda, soo ogaada. Qof baa hadda message ahaan igu soo diray. Kanaduu iska dhiibay, Kanaduu iska dhiibay, Canada, ma fahmaysaa? Kanaduu iska dhiibay taas, laakiin aniga ima qusayso, ima qusayso. Wixiisa dhiibay, wuxuu wasaaraddeeda ka shaqeeya aniga ima quseeyaan, laakiin ayada say ila dhaqantaa ay qusaysa aniga. Waana socon doonaa lifekan, saanuu socon doonaa, saanuu u socon doonaa. Gef bay iga gashay, way ii gaftay, way ii gaftay, way ii gaftay. Khadiija Diiriye way ii gaftay. Makhaayaddaas hadday kuu shidan tahay, annagana makhaayadana noo shidan. Makhaayaddaas hadday kuu shidan tahay, annagana makhaayadana noo shidan. Waa ka xuma anigu dee anigu caawa intaan awood intaan xaggan ka taga Xasan Cali Khayre intaan u tago aan dhihi karo waa dulmigaasa laygu sameeyey melihi, soo ma? Ilana waxaa ka sokeeya raggii yidhi orodoo Farmaajaad aad isku reeratihiin u tag. Ninkaas aqoon imuun lahayn, raggaasaa jooga, soo ma? Raggii yidhi orod u tag, ma Farmaaja ku deeqi waayo? Dadkaasaa meesha jooga, dadkaas ayaa meesha jooga. Waan ka rajo dhigay anigu, ma fahmaysaa? Laakiin anigu cidna ma rabo inaan taagareeyo fankayga iyo hawlahayga, ma rabo inaan ka baxo. Qofkii fankayga iyo hawlahayga igu yimaadana waan iska dhicinaya, waan iska dhicinaya. Ilma adeeryaal, walaalayaal, hala share gareeyo. Anigu waxaan diidanahay waa dulmi un. Qof idinka idin kamid a ilmihiisa, hooyadii, waalidkii in la dulmiyo cidna raalli kama. Sidaad idinka aydaa raalli uga ahayn baan aniguna raalli uga ahay. Sida ayda idinka raalli uga noqoteen in qof la dulmiyo, agtiinana wax lagu dulmiyo, baana aniguna raalli uga ahayn. Weligay qof meel lagu dulminayo ma istaagin. Qof meel lagu dulminayo haddaan arko kumaanan fiirsanin. Qof la dulminayo haddaan arko kamaanan tegin oo dulmiga kumaanan fiirsan. Anigana ma jeclin la dulmiyo. Waalidkayga xataa weligay imanaan canaan, adduunka canaan baan ugu necba. Markaasa islaan iska falalaxda intay soo istaagtay bay tiri: "Cabdi Dhaanto, ka deg stageka, meeshan Jigjiga maahane, dhaantana loogama baahnay, orodoo Jigjiga aad, orodoo aad." Malu fiirso, anigu wax walboona anigaa isu ah. Haddaan xumaayo, haddaan fiicanahay, qaran haddaan ku xumaado, balu fiirso hadalkaygaas, haddaan xumahay iyo haddaan fiicanahay, haddii aan qaran ku fiicnaado, qabiilka iyo dadkan ka dhashay baan u fiicanahay. Runtaan idiin sheegayaa. Waan ogahay maanta wax walba qabiil iyo qabyaalad bay noqdeen. Anigu qabiil waxba kumaana noqonin, qabyaaladna waxba kumaana noqonin. Nin dhalinyaro Soomaaliyeed oo khaasatan Xamar dhalinyaradaas iyo dadkaas iska bulshadaas iskala noolaa oo dadkaas fahmay baan ahaa. Dhalinyaradaas iskala noolaa, haddana ayagaan iskala noolaanaya, wax iskala barta, iskala jaafa jaafaysta, iskala allaalaysta, hawsheeda la wata, haddana hawsheedaan iska wadanaya. Ma ihi qof hadda u joogsanayo Khadiijo Diiriye hadalay tiri, maxaa la dhahay, ka awooda badan oo ka laandheeraysan baanan waxba ka maqlaynin. Ayada oo maxaa la dhahay islaan miskiin ahoo dadka laga tirada badan yahayba, maxaad iska badaaba iyada taas micno weyn kuma fadhido, ima sii kulaylinaya dadka, laakiin waa inaan la wadaago meesha waxay ku hayso, inaan idinla wadaago. Taleefano diri doonaa, kulligood waan ka jawaabi doonaa. Qof kasta oo ii maleeya inaan dulmi wadana wuu ila hadli karaa, wuxuuna i dhihi karaa waxaasaa dulmiday, waxaasaana samaysa, waad khaldan tahay, waad i dhihi kartaan. Laakiin ayadana khaladkeeda u sheega. Haddii aad dad Soomaaliyeed oo xalaal aatiin, arrintaas aan ka arko social media, islaantaasna ha aragto inay waxay igu sameynayso wax khalda, waxay khalad ahaa inay khalad ahaayeen. Waa la wada maqlayay. Marka saas dhahaysay Nimcaan Hilaac maqlayay, kooxihii fanaaniinta Hobolada Waaberi way maqlayeen, qoladii farsamada meesha fadhiyay way maqlayeen, way maqlayeen. Dadka xafladda fadhiyeyna makhraati bay ka ahaayeen inaan meesha taagnaa, in xitaa magacayga la sheegay oo la ii yeedhay oo la yidhi Hoboladii Waaberi xitaa ma joogto, banaanka ku maqayna, Cabdidhaanta loo yeedhayaa, way maqlay. Laakiin anigu iyada uma qabanayo, ayada uma qabanayo, uma qabanayo. Ma ihi qof waxyaabahaasi wax lamida ay xadidaan. Cabdidhaantu waa kaa taqiineen, qof kale maaha, layma bedelin, laba jeerna layma abuurin. Weligay wax aan go-aansaday kamaana laabanin, kama laabanin, mana istaajin. Maaha inaan isfaaninayo, laakiin waxaan ahay waa inaad ogaataan. Cabdidhaantu qof caga juglayn iyo been iyo orodoo meeshan ka tag lagu celinayo ma aha, ma aha. Ma ihi keliyo nin fanaana aniga, ma ihi. Anu qof wax bartaanahay, nin anshaxa Bini aadantinimada, xushmadda qofka kaa weyn iyo ixtiraamka qofku kugu lehay, nin fahamsan oo aqoon ahaan wax u fahamsan baana ma ihin, laakiin qof yacni jaahilo wax alla wixii aqligiisa kusoo dhac sheegay ma ihi. Xaasha, waad wada ogtihiin, dad badanna way garanayaan. Xaqu ha shaqeeyo, xaqa iyo cadaaladda ha shaqeyso. Shacabka Soomaaliyeedna makhraataa ka ahaadaan. Waad ogtihiin caqabadda iyo rafaadka Xamar aanu ugu joogno inaanu waddankanaga aanu idiin soo gudbano wax qurux badan. Makhraati baad ka tihiin, wadaagno Xamar ka tihiin, makhraati baad ka tihiin. Meelana ugama socono. Qof hadalkiina maalintay taayada dhammaato un baanu meeshan ku ofinayna ama dana kale aanu uga tegi doono, laakiin waxyaabahaasoo kale uma istaagi doono. Qof fahamka sidaas ka ah, laakiin maanta qofka aqoonta le maaha, ma aha qof xaqa inuu ka gabado, especially qofka mas-uulka. Ya anu fanaan baana sooma, fanaan Soomaaliyeed baan ahay, suugaan baan ka shaqeeya sooma, meel kasta iyo xaflad kasta waa layla wacaa sooma. Waa inaan idin sheega dee qofka la takoorayo, qofka la dulminayo, qofka beenta la sheegayo, qofka la dulminayo, waa inaan idinla wadaaga oo idin dhahaa qofkan dulmi baa lagu hayaa ee Soomaaliya raalli ahaada. Qofkan mas-uulka madaxdeena matalay waxaas waxaas samaynaya. Khadiija Diiri, waxaan leeyahay anigu makhaayadda wasaaradda kuguma haysto, kuguma haysto, hawshaada wado, raalli baan ka ahay, raalli. Ha, anu kumaanan keensan, Xasan Cali Khayraa ku keensatay, Xasan Cali Khayraa u shaqaysaa, ana xitaa iima shaqaysid, kuma imana matashid aniga. Waayo waxaan ogaaday maanta, waxaan ogaaday Xasan Cali Khayre markuu dhahayo milkiilayaasha waddankaa ti, waxaas inay beentaan ogaado. Wallahi been. Anigu dhalinyarada maahi, maahi dhalinyarada, milkiilayaasha waddanka mahi, mahi. Saasaa ii soo baxday, mahi anigu dhalinyarada ee dadka lasoo aruursaday wax loo sheegayay bes baa waxay yihiin milkiilayaasha dalka. Dadka lasoo aruursaday oo wax loo sheegayo oo la qoray oo liistiga lagu soo geliyay bes baa waxay yihiin milkiilayaasha dadka. Ma ahan anigu inaan hadda aan cid gaar aan taageranay, laakiin xaquuqdayda iyo xuquuqda dhalinyarada aniga ila midka on hadli karin baan rabaa inaan halkan ka sheego. Ha, waanahay anigu dhalinyarada meeshaan kamid ahaa, waana matala. Xataa haddii dhalinyaronimadooda la aqoonsan, waxaan ku matalaya kaalinta fanka ayaan ku mataliyay. Fan kooxihii fankana way joogeen, agaasimihii fankii sugaanta hobolada Waa Beri baa joogay, balo fiirso baa joogay. Ma umalaynaysaan waxaasoo dhido iga dhacayo haddaan dulmi laygu samayn inaan iga dhici lahaayeen rafaadkaasoo dhan inaan ismarsiin laha? Ma umalaynaysaan? Waa may. Ya waxaan cuna maana waayin, waxaan cabo maana waayin, gurigaa VIP dan dhex deganahay, gaariga VIP dan wataa, maanan waayin. Laakiin dhididkaasoo dhan wuxuu iga dhacayaa, aad ujeedaan, waxaasoo dhidid wuxuu iga dhacayaa dulmiga aan indhahayga ku arkay. 1 2 3 4 9 oo madaxda qarankan ay goobjoog ka ahaayeen. Dulmigaas baan maxaa la dhahay ka xumahay oona raalli ka ahayn. Dulmigaas ayaana raalli ka ahayn. A kolley way daawanayaan, fariinteedana way gaari doontaa. Hana la sii gaadhsiiye, hana la sii sheergareeyo. Mar labaad iyo mar saddexaad, wixii gaf oo iga dhacay ha ii qabanina. Nin xanaaqsan oo la dulmiyey oo la soocay oo qof xasaanad oo xildhibaan iyo wasiirnimo isku wato uu intuu usoo istaagay stage ugu yimid uu soocay baan ahay, oo si khaldan ula dhaqmay. Marka ilmaadeer, walaalayaal, dhan kastaba taageer ama ciddaa rabto taageer. Anigu waxaanay dhexdhexaad, fanaan baanahay, fankayga xadkiisa iyo xuduudkiisa kama baxayo. Hana lasii sheergareeyo barnaamijkan, ha lasii sheergareeyo, kama baxayo. Laakiin walaalayaal, dulmiga Soomaaliyay, dulmiga qofka la dulminayo ee ka wax dulmiyeedu garabka siinaysaan iska daaya. Intaasaan rabaa inaan idin sheego bis. Waan arkay marar badan, xataa goobjoog baanu ahaa, qof wax dulminayo kii dulmanaha ahaa loo hiil laga garab laga siinayo oo kii wax dulmiya garab la siinayo. Waan arkay, waan arkay. Anigu caan dhalay baan ahay, codkayga meel kastuu gaadayo, waan isdifaacaya, waxayga waan dhacsanayaa. Laakiin dad waxaa jira intaas aan awoodin, sax ma awoodaan de, ma awoodaan. Waan ognahay hebel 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 hebel, waanu aragnaa, waanu aragnaa. Haddaan rabo inaan ceeb sheego oon ceebo shiro oon rabo inaan ceebo ka shaqeeyo, taleefonkayga waxaa ka buux waa ceeb, kumanaan ceebood baa ka buuxan. Haddaan rabo inaan ceeb sheego iyo dad inaan dhaleeceeyo wax ka sheego, laakiin ma doonayo arrimahaas. Wakti bay ahayd, waanan joojiyey inaan dhaleecayn iyo ceeb. Kama yaabano inaan dulmi ka aamuso. Waxaan idinka ballan qaadayaa arrintan wax walba oo kasoo kordha, ballan baan idinka qaadayaa inaan idinla wadaago.
Ballan Ilaahay baan idinka qaadayaa taas, ballan Ilaahay baan idinka qaadayaa. Waxaan ogaan Cabdidhaantu wuxuu yahayna waa la ogaanayaa. Bawdadaa lasu garaacanaya, saaxib. Huis Cabdidhaantu wuxuu yahay waad ogaanaysaan. Haddaan kor saas ugu kaa jawaayo, wecel wecel dhalaana waad ogaan doontaan. Kor haddaan kaa jawaayo oon maxaa lahay caana ka lisi waa sankooda, cid alla ciddii isku kaydayda aniga inay maxaa lahay programyada hawlahayga faraa gashato. Marka kolley hawshu saasa u dhacday. Wasiiraddaas maanta saasay samaysatay. Arrintaasna kolley waydula socon doontaan wixii kasoo cusboonaada. Kolleyna dee anigu waxba Cabdidhaanto, dad badan baa dibadaha iyo meelo badan oo kala duwan iga soo wacay, ha iga welwelin. Anigu saad moodeysaan may. Waa inaad ogaataan, anigu balaayo ma qabo, dhibaatana ma jirto, cidina qori iguma hayso, cidina ima dulmiso, cidina maxaa la dhahay ima dulmiso. Waxaan ka wadaa iguma soo xadgudubto. Cabsidii hadda aniga aan ka cabsi qabo inay wax soo gaadhaan hadda xilligan ilaa iyo hadda waqtigaan idinla hadlayo, inaan wax ma jiraan waxaan hadda dareemayo oon ka cabsi qabo ma jirto. Cid aan ka cabsi qabo hadda inay aniga wax soo gaarsiinayso, wixii un qadar Rabi mooyeen, ma jirto, ma jirto taas. Laakiin fariintayda gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed, shacbiga Soomaaliyeed, dadka dulmanayaasha, fariintan tadaata hala gaarsiiyo. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma aha dad ay Khadiijo Diiriye soo qorqortay oo ay qol kusoo xareysa, maaha. Dhalinyarada Soomaaliyeed 57%, 75% waa dhalinyaro. Qolka waxaa lagu soo xareeyey waad ujeedeen, dadka lagu soo xareyey waad ujeedeen, soo maha? Lagu dul khudbadaynayay waad ujeedeen. Dadkaasoo kale iska jira, ma hadli karaan, way dulman yihiin, way dulman yihiin. Annagaa idiin hadlayna, adeer, don't worry, ha ka cabsanina. Annagaa idiin hadlayno, codkiina anaa ku hadli doona insha Allah, ha ka cabsanina taas. Hawshanna way soconaysaa dee, saan u soconaya dagaalkan ma joogsanayo. Qofna kuguma qasbayso, saaxib. Haddaad maqal waad iska bixi kartaa. Qasab kuguma inaad lifekayga daawato dee. Haddaad igu qanacsanayn waad iska bixi kartaa. Jaw anu anaa ku qasbaya? Dadka lifekayga daawanaya, qofkaan i rabin dee iska baxo, muxuu lacagta sooga dhamanaya waqtiga? Anigu dadka Soomaaliyeed oo isbeddelka doonayaan la hadlaya. Anigu dadka isbeddelka doonaya oo dulmiga diidan baan la hadlaya. Marka ciddii iska caytamaysa iyo ciddii hadlayso waa free, waxaad rabto waad sheegi kartaa. Laakiin dadka maskaxdooda saliimka iyo aqligoodu uu shaqaynayo baan la hadlaya anigu, cid kale lama hadlayo. Ma fahamtiin? Marka aad baan idin salaamayaa. Hawshu sidaas oo ula soconaysaan, messagekana hala sii faafiyo. Khayr badan baan idiin rajeynayaa. Wabilaahi tawfiiq.